Oo maalintaadi way dham ayaa i diidanay jaajaashada qaraaca tusa walaalayaal, sidee xasaasi u ahayd berigii Muuse laydinka taataaban jiray. Wax kasta oo aa bunbuunisaan oo sax oo runa in xashiish laga soo saari jiray oo la dacaayadeyn jiray, iyaguna xashiishkii bay kuleeyihin nala macaaneen. Subeer Awalo intay Maraykan tegeen, Kongareeska tegey oo Muuse Biixi dowladdii cirka la geeyey oo 27 dowladood ku tababaranayaan ayaan nidhi hayaay inaga arkayna kasii jeedsanay, ma annagoo Qatar Foundation iyo odayga hurdo arkaynaa. Ayaa believe me, aamiin wada dhaha. Ilaahow i cadaab haddaanu ina Cirro Gacan Libaax lahayn oo aanu BKM-yada ina Cirro iibinin oo aanu hubka iyo rasaasta iibinin oo aan caaqiladiisa iyo xildhibaanadiisu kala shaqaynaynin. Ilaahow naarta igeliya, aamiin dhaha. Ilaahay ma naxariisto haddaan hubka iyo qoryaha ina Cirro intuu iibiyey aanu Gacan Libaax geynin. Ilaahow kansar iyo AIDS igu rid oo naarta jahanaba igu rid oo ciqaab. Idina aamiin dhaha. Qof ilma xalaala idinku jiraayo, qof ilma xalaala idinku jiraayo, Ilaahay waa aqbalayaa oo dadka lama dulmiye. Aamiin wada qora. Soomaali Nebi Maxamed, qofka kabcada xataa jooga aamiina soo ilaha. Haddii hubkii askarta lagu leynayey iyo wixii meesha yaallayba aanu Cirra iibin oonu buurtaa geynin, Ilaahu aamiin dhaha. Ina Cirra waa kaa ha qoon baa idinku lahaaday, ha iska qosla, ha iska hurdo, laakiin waa kaa. Ma fahantay? Mar malaynaya. Yaan ogeyn taa, I don't know. Laakiin dhitaaliska waxaan siinaya waqti doorasho timaado, laakiin waan idinku dhaartay in hubkii ciidanka laayay Cirra lahaa uu buurta Gacan Libaax geeyey. Ilaahayna ima naxariistaan idinku. Intaasoo qof oo islaam oo joogto, 750 qof baan arkaya. Qof islaam Ilaahay ka waayi maayo ducada oo aqbalo. Anaan afkayga isku habaaray, aamiintana waan idinka dalba. Waa fahantay? Mar malaynaya. Laakiin de waa dareensanaydeen markii horeba idinba soo maydaan dareensanayn in balaayadii dalka ka dhacday Cirra ka dambeeyey? Ma dareensanaydeen horta? Horta ma dareensanaydeen taa? Ma ogeydeen? Soomaaliya Somaliland ba ma dareensanaydeen horta oo dareen ma idinku jiray? Kitaabka soddonka qur-aankan gacanta idiin saaray waan dhaafsanay. Hubkii ciidanka lagu laayeyna Cirraa iibiyey oo Gacan Libaax geeyey, lacagtiisa dadka u dirayna waan garanaya, hebel iyo hebel. Marka wadajir iyo waxqabad halkay ka imanaysaa? Xaggeebay ka imanaysaa in wadajir iyo waxqabad ay jiraan? Sidee buu u odhan karaa ciidan baan waxu taray isagoo 18 ka toogtay? Nin kursiga ku koray dhiig siduu run u sheegi karaa? Waxba. Markaa shaksiyadda ina Ciro waa wax badan baa idinku laaban. Ciidanka yaallay Ciro, ninka hubka iibiyey ee taandhada dhigay ee raashinka dhigay ee farsamada dhigay ee dhaqaalaha dhigay ee caaqiladiisu shaqaynayeen ee reerka ku shiriyey ee maalka bixiyey ee qarashka bixiyey, xoolahaba noo hayay, caddo guda biilinayay, annaga qarashkan ku dhaqaaqayna bixinayay, waa Cabdiraxmaan Ciro. Haddaa maqlaysaa? Waa fahantay? Mar malaynaya. Ragga la jiray ee maanta xilalka la siinayo, kuwii xilalka hayo maanta ee ku jiray, waxa baan idiin soo sheegaya.
Ina Ciro waa double agent, wuxuuna aaminsan yahay shantan inuu isnabo, shan dambe doorasho helo, adduunka baabiyo, bareero Berbere, Sacad Muuse kala waree, Aadan Ciise kala wareego, ummadda kala fanasho, Etoobiyaan iyo balaayo keensado. Yacni waxa uu maanta gacanta kula jira ee ceeba wuxuu damacsan yaha ka xun. Waxaan Ilaahay idinku dhaaranaya caawa haddaan dhinto in Isaaq iyo Somaliland ba ay ooyi doonto ina Ciro hadday mar labaad doorato oy ka qoomamayn. Haddaa maqlaysaa, ina Ciro wuxuu yidhi inta hore waynu isnabaynaa, inta dambena waynu badheedhaynaa. Aniga hor fadhiya afkiisa. Hadday taasi been tahayna, naaraha Allah igu fogeeye, idaacaddana Allaha xidho, taana aamiin dhaha. 770 qof baa joogay, taana aamiin dhaha. Oon been ka samaynayo, qof aadamaa intaa leegan ku dhaaranayo. 770-ka qof ee joogana aamiin wada dhaha, in Ilaahay subxaana wa tacaala Liibaan carabka iyo hadalka ka joojiyo oonu hadlin. Ina Ciro igu yidhi waynu badheedhaynaa, oo damaciisa dambe xataa khaldan yahay, waxda ummadduna dhow iska horkeenaya, waxaan khayr ku salaysnayn. Marka waa munaafiq. Haysto shaqada tanna waa tan. Shaqadaydu waxa weeye Axmed Muuse Biixi in wuxuu qabanaya inaan soo saaro, Jaamac Gaabushna wuxuu qabanaya inaan soo saaro. Shaqadaydu waa inaan Muuse ka sheekeeyo wuxuu yahay, Cirana ka sheekeeyo wuxuu yahay. Mid walbana sidaan kusoo helaya haw tii Muuse saan kusoo hela, ta Cirana waabana fadhiyay. Marka waxba ima seegaan, junuub bay la shaqaysaa. Ma ihi munaafiq anigu. Waa fahamtay baan malaynaya. Anaa soo dhisay, anaana idin baray. Waa run. Anigu idin odhan maayo hebel baa ku jiray, laakiin aabbihi meeshu waa Ciro. Cadaymahana waan idin keenaya, waa Ciro. Commissionka maalin baan idin sheegaya wixii ka dhacay doorashada, wixii ka dhacay Buurta Gacanlibaax, wixii ka dhacay Gooja Cadde, wixii ka dhacay. Waxaasoo dhan iyagii cadeymahood iyo barnaamijyadooda soo socdaan, way jiraan. Laakiin haddii aan idinka sheekeeyo Ciro siduu Muuse u galay, haweenku way ooyayaan. Gabadha umulaysaana 7 bilood bay ilmaheeda ku dhalaysaa, suurtagal wey. Waxyaalaha qaarkoodna waktigay iska watay. Waxaa ka mid ahayd karoonaha, dagaalkii Ukraine, miciishadii adkaatay, G21 oo ku kacay, dowladihii dariska, maamul goboleedadii, dhinac walba. Waxaa marka la isu wada geeyo, 99% dhibta uu soo mariyey Muuse Biixi Ciro, wallaahi bilaahi tallahi waa ooyeysaan. Yacni waa ooyeysaan, shaksiyan, personally baa ooyeysaan. Anu qof qalbi adag baan dadka waan daawadahay, xagga waan ka qalbi adkaya, laakiin emotionally baa noqonaysaan dhibta uu mariyey Ciro. Suuqii ugu weynaa ganacsiga uu Ciro lacagta ka qaadanaya dabbu ku qabtay.
27 dowladood iyadoo ay tababaranayso, adduunyadu isu wada imanayso. Haddaad maqlaysaa, oo Maraykanna ictiraafayo, oo Berbera show lagu samaynayo, oo isugu fadhido ina Ciro. Oo Berbera isugu fadhido ayaa la yidhi waa in la helo. Ina Ciro muu noqdeen madaxweyne, wuxuu noqon lahaa national traitor, la deldelo haddii qaran iyo dastuur jiro.